Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka furmay shirkii u dhexeeyey midowda musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Qodobo dhowr ayaa looga hadlay, warbixinteen ayaan ku eegi doonaa. Sidoo kale, dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay ciidamo ka tirsan kumaandooska Danab, kuwaasi oo dhammaantood la sheegay in ciidanka ay ka ruqsaysteen kadib markii mushaaraadka laga jaray. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Turkiga ayaa la filayaa in ciidamo ay keenaan magaalada Muqdisho. Muxuu yahay qorshahaasi? Warbixinteena ayaan ku eegi doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, sidoo kale subscribe inoo saar channelka si aan meel fog u gaarna. Mahasanidiin. Waagaaga aynu ku bilownay, maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka furmay shir u dhexeeya midowda musharaxiinta, waxaana looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirkan waxaa qayb ka ahaa madax hore oo dalka xilal kala duwan kasoo qabtay, sida madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaarayaal hore, iyo sidoo kale siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka. Shirka madaxda ka qayb gashay waxaa qayb ka ahaa madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kale ra-isul wasaarayaal hore sida Xasan Cali Kheyre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble oo isaguna dalka ra-isul wasaare kasoo noqday. Siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankan qayb ka ahaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo madasha ka hadlay sidoo kalena kulanka furay, waxa uu ku nuunuuxsaday sida ay muhiimad gooniya ugu leedahay in shirkan oo kale la isugu yimaado, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay in si deg dega ugu soo laabto dastuurka dalka, iyadoo oo qorshaha ugu weyn uu yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho laisla ogol yahay. Madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka warqabo xaaladda maanta meesha ay taagan tahay, sidoo kalena hore uga tirsanaa mucaaradka, iyadoo halkan la joogana qodobada maanta laga hadlaayo oo kale horey ay kagala hadleen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu ku soo laabto dastuurka dalka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Sidoo kale siyaasiyiinta goobtan ka hadlay waxaa qayb ka ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku qeexay inuu yahay keligii taliyo doonaya in dalkan uu hog ku rido, taasina aan laga aqbali doonin. Waxa uuna sheegay ka hor inta aan beesha caalamka aysan soo faragelin arrimaha Soomaaliya looga baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh uu mar kale kusoo laabto dastuurka dalka. Shirkan ayaa la filayaa inuu sii socdo toddobaadyada soo aadan, iyadoo muhiimaddu ay tahay in laga hadla arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dalka ay ka dhacayso doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo oo xisbigiisa JSP ay ku midaysan yihiin xubno badan oo madaxda maamul goboleedyada dalka ka mid ah, sida madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Sidoo kale waxaa qayb ka ah xisbigan madaxda dowladda federaalka dhammaantood, sida ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenka ra-isul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamanka, waxaana xisbigan uu ku adkaysanaya in dalka ay ka dhaceyso doorashooyin qof iyo cod ah. Mucaaradka Soomaaliya ayaa arrintaani si diidan, waxaana dhowaan arrinta doorashada Soomaaliya ka hadlay ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Swan waxa uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay ku heshiiso arrimaha siyaasadda si looga gudbo caqabadaha taagan. Dowladda Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxay warbixin ka soo saartay xaaladda ciidanka kumaandooska Danab oo ka mid ah ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya. Mid ka mid ah saraakiisha Africom ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Africa ayaa waxa uu xaqiijiyey in ciidamo badan oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab ay ruqso ka qaateen ciidanka, kadib markii horaantii sanadkan Maraykanku uu joojiyey kaalmadii uu siin jiray ciidanka Soomaaliya. Askari kasta oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab waxa uu qaataa lacag dhan 500 oo doolarka Maraykanka ah. 300 oo ka mida Maraykanka ayuu si toosa uga heli jireen, halka 200 ee kale ay ka heli jireen dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin Maraykanka ayaa joojiyey taakuladii ciidanka Danab iyo guud ahaanba taakuladii ay sii jireen ciidamada Afrikaanta ah. Arrintani waxay dhaxal siisay ciidamo badan oo Soomaaliya in gebi ahaanba ay ka ruqsaystaan ciidanka ama ka mid ahaanshaha ciidanka, si gaara kumaandooska Danab. Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab ayaa la sheegay in bishii lasoo dhaafay gebi ahaanba ay isaga fariisteen shaqooyinkii ay ka hayeen gudaha Soomaaliya. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa waxay ka mid yihiin ciidamada ugu awoodda badan ee ku jira militariga Soomaaliya, waxaana maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kula dagaalameen deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Arrintan soo korortay ee ku saabsan kumaandooska Danab waxay dhabarjab ku tahay ama wiiqaysaa dagaalkii lagula jiray kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo Daacish, kuwaasi oo ka dagaalamaya deegaano badan oo dhaca koonfurta, bartamaha Soomaaliya iyo qaybo ka tirsan bariga dalka. Sidoo kale sargaalkan waxa uu xaqiijiyey.
In dowladda Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya dhowaan ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa taageeridda Maraykanka ee arrimaha Soomaaliya, si gaara dhinaca ciidamada. Taliska Africom ayaa si toos u hoostagaan ciidamadan, waxaana lagu tiriyaa kuwa ugu awoodda badan marka loo eego militariga Soomaaliya oo qaybo kala duwan ka kooban. Danab marka laga tago, ciidanka labaad ee Soomaaliya ay ku tiirsan tahay waqti xaadirkan waa ciidanka Gorgor, kuwaasi oo tababaro iyo taakuleenba ka hela dowladda waddanka Turkiga. Soomaaliya tani waxay uga dhigan tahay in cashir weyn, maadaama ciidamada shisheeyuhu ay taakuleeyaan wakhti kasta ay ka joojin karaan, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba la gudboon inay qaadaan tallaabooyin lagu dhisayo ciidamo Soomaaliyeed oo awood badan, kuwaasi oo ka madax bannaan dalalka waqti xaadirkan taakulada iyo tababarkaba siiya ciidamada Soomaaliyeed. Qodobka ugu dambeeyana waxa uu noqonayaa ciidamo Turkiya ayaa la filayaa in dhowaan ay soo gaaraan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shalayto magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga waxaa lagu qabtay shirka amniga qaranka Turkiga, waxaana shir guddoomiyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Shirkan ayaa inta badan waxaa joogay mas-uuliyiinta dhanka amniga u qaabilsan dowladda waddanka Turkiga, waxaana lagu go'aamiyey in Soomaaliya loo diro cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Turkiga. Ciidamadan ayaa imaanaya magaalada Muqdisho qaybtoodii ugu horreeyey, waxayna garab siinayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan kasoo xiganay mid ka mid a saraakiisha Turkida ee arrimaha diblomaasiyadda u qaabilsan wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa la xaqiijiyey in Soomaaliya ay ku guuldaraysatay ama ciidamada Soomaalida ay ku guuldaraysteen inay wiiqaan awoodda kooxda Al-Shabaab oo 3dii sano ee lasoo dhaafay deegaano badan laga qabsaday. Laakiin 6dii bilood ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa qabsaday deegaano badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, si gaara gobolada Shabeellooyinka, Hiiraan iyo qaybo ka tirsan Galguduud. Tani waxay soo dedejisay in tallaabooyin dheeraada ay qaado dowladda waddanka Turkiga, taasi oo dano badan ka leh Soomaaliya. Turkiga ayaa waqti xaadirkan waxay shidaal ka baarayaan xeebaha Soomaaliya, maraakiibtooda ayaana ku guda jiro howlaha saaminta, waxaana la filayaa in dhowaan lasoo gebagabeeyo. Si aan marnaba loo hor istaagin danaha Turkida ay ka leeyihiin Soomaaliya, waa in la wiiqaa awoodda kooxaha hortaagan qorshaha Turkida, ayuu yidhi mid ka mid a saraakiisha Turkiga ee wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, taasi oo ka dhigan in ciidamo Turkiya ay yimaadaan Soomaaliya, sidoo kalena ay si toosa garab u siiyaan ciidamada dowladda ee Al-Shabaab kula dagaalamaya deegaano badan oo dhaca gobolada dalka. Guud ahaanba halkaas ayaan kusoo koobaya. Haddii aad ilaahay dhammaadkana la soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa. Mar kale waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, lana wadaagto saaxiibadaada. Nabadgelyo.